Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan halkan aan ugu tacsiyeyni rabnaa bulshada Soomaaliyeed oo ku nool Mandera County, gaar ahaan Banisa ayaanu halkan ugu tacsiyeyneynaa. Waxaa goor dhowna soo gaartay in uu dhintay MP-gii Banisa oo loo yaqaanay magaciisa rasmiga ah Mheshimiwa Kuulow. Waxaanun wada ognahay Mheshimiwa Kuulow inuu ahaa nin bulshadiisu u dadaalayo, nin wanaagsan. Accident ayaad macnaha maaragtay toddobaadkii aan soo dhaafnay uu la kulmay, waa tii bulshada dhan ay wada ogeyd. Saakay ayaa noola sheegay inuu dhintay. Halkan waxaan ugu tacsiyeyneynaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii uu ka dhintay ayaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, asagana qabriga Allaha u waasiciyo, qiyaamana Allaha u shafeeco ayaanu leenahay. Intaasi markii laga soo gudbo, waxaa kaloon u tacsiyeyneynaa dhammaan bulsho weynta ku nool Banisa oo aad ka baxay Mheshimiwa Kuulow. Wuxuu ahaa MP macnaha maaragtay aad iyo aad u wanaagsan oo ay og yihiin bulshada Soomaaliyeed meel weliba ay kala joogto. Tacsiyadanaga waxay maanta ku socotaa dhammaan bulsho weynta ku nool ismaamulkana Mandera, gaar ahaan Banisa subcounty ayay ku socotaa. Waxaanu leenahay MP-ga sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, inta aad ka tagayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, qabrigana Allah waasiciyo ayaanu leenahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya ugu daraynaa MP-ga laga soo doortay subcountiga Banisa. Waxaanu leenahay ehelkuu ka dhintay iyo bulsho weyntii meeshaas laga soo doortay ay kasoo doorteen MP-gaas, waxaanu leenahay sabar iimaan Allah idinka siiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Galatika Rabbi, Rabbi naxariisinaafi Mheshimiwa Kuulow, MP Banisa subcounty. Rabbi qabriisaa waasicinaafi. Warri ini irraa du'ee fi ilmaan inni irraa du'ee fi warri subcounty, bulshada subcounty mzima, Rabbi sabarki kenninaafi.